Saacatu wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi khudbadii madaxweynaha jeediyba sabta muxuu jeedin lahaaba aad oo dheereysay. Maxamuud Xaashi 1991-kii ayaa Somaliland laga dhawaaqay Burco, weli aqoonsi ma helin. Tuumada soo baxaya iyo wararka soo baxaya ee qaar ka soo baxayaan mucaaradka Somaliland oo iyagu laftiga muwaadiniina iyo qaar kaloo ka soo baxaya wasiirada idinkeeda ka midiba, waxay tilmaamayaan qodobadan soo socda. Waxay leeyihiin mashruucan madaarka weyneed ee Berbera ee dowladda Imaaraadku higher base military ka dhisayso waa mashruuc laga soo maanguuriyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke ayaa Dubai kula kulmay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wiilka madaxweyne Axmed Silaayo sodogow yahay ee Baashi Cumar. Waxay leeyihiin iyagaa mashruuc fiican oo caano badan ka soo qaatay. Maadaama aad tahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, maxaa kaa lilaahiya in mashruucaasi aanay dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay saarin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsan yahay Xamse. Mar labaadka way sahlan tahay in wax layska yidhaahdo. Maalin walba waana la yidhahdaa abkayaga iyo isirkayaga iyo sharaftayaga iyo ciddigayaga, maalin walba waa lagu xadgudbaa. Xilka iyo manaasiibta aanu hayno ayaa keenay. Tabriirin maayo gefkaa, laakiin kolleyba mas-uuliyaddaa ii keentay. Waxa weeye way sahlantahay in qofka wax layska yidhahdaa ama war la sheegaa. Waxaabaynu nahay muddo bulsho wareed baabaynu nahay gebigeennu. Waxaase run ah oo sugan wixii la xaqiijin karo oo dhaba. Wararkaa dee waxaa habboonayd, Xamse, inaad iyaga weydiiso caddayntooda. In hadal la yska yidhahda way fudud tahay, inay caddayn keenaan bay ahayd. Aniga si haddaad i weydiisay, kow, mashruucan dowladda Somaliland iyo golayaashayduu hor yaallaa. Anigu waxaan ogahay oo xoggaal ka ahay dowladda Soomaaliya inay mashruucaa bixin. Xoggaal baan ka ahay. Annaguna ulamaanu marti tegin. Waxaanuna ognahay dowladda Imaaraadkuna inaanay weydiisan, taana waanu ognahay, waayo deenqaabadeennay dhowrayeen, duruuftaynu ku kala jirrayna way ogyihin. Kaas waa kaa. Ka labaad, waxaan beeninaynaa xukuumaddayadu inaannu ku kala aragtinahay arrintaa, waa beeninaynaa. Idinkaa caddayn doona dee halka aanu ku kala aragti duwannahay. Ceeb maaha doodda in laysku qabto, in la kala ra'yi duwanaado, laakiin tiim baanu nahayoo gunaanadka isku aragti un baanu noqonnaa, isku aragti baanu nahay. Odhan maayo doodi nooma dhex marin, laakiin isku aragti baanu nahay gunaanadkii. Saddex, waxaa iga lilaahiya dan ummadeed baan maanta aanu u sahan tagnay. Dan gaara oo aniga iyo ragga kale toonna ugu jiraa ma jiro. Dunida waa la noolaan karaa, dalkana han iyo damac weyn oo ummadeed oo danguuda baanu ka qabnaa. Marka arrimahaasi waa dacaayado iyo meel ka dhac iyo qadaf aan loo miidaan dayn oo cirdiga iyaga meel ka dhac ku ah, waana ka xumay runtii.
Saacatu wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiir, 2015-kii bishii Disembar dabeeqadeedii, haddaan khaldanayn, baa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wasiir baa ka horey la odhan jiray Xirsi Xaaji Cali Xasan oo dadku in badan ay hadalhan jireen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya oo bulshaduna ay leedahay waanu dareemaynaaba in awooddii aqalka madaxtooyada Somaliland ay kugu ballaaratay oo aad culayskii weynaa xejin kari weyday, taas oo keentay in meelo ballaaran sirtii dowladda laga helo oo wasiirda laga helo. Maxaad ka leedahay arrimahaas?
Waxaan u daynayaa taa. Anigu ismana faaniyo, faankana ma jecli. Aniga waa la yaqaanaa, xilka intaan joogayna waa la yaqaan madaxtooyada Somaliland. In adeerkay Xirsina waxba xumaan ku sheegi maayo, raganimadiisana waa ku hambalyeynaya. Wuxuu qabtayna team leader baanu leenahayoo ninka dalka maamula waa Axmed Siilaanyo. Siyaasaddiisuu ku shaqeynaya, anna tiisaan ku shaqeeya.
Wixii maysinkayga aan ka taray anigu halkan ka tiiqtiiqsan maayo. Xamsow, shacbiga Somaliland baa ka garnaqaya, qiimayn doona, taasaan u daynaya.
Mudane wasiir, magacaygu waa Petri Kosaar, waxaa ka socdaa telefishinka Star. Muddooyinka u dambeeyey warar soo baxaya ayaa sheegayey xisbigii Kulmiye aad doonayso guddoominimada. Waxaana laleeyahay xisbigaa muddooyinkii u dambeeyey cagaha ayuu wasiirku hayay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Guddoominimo aad xilliga doonayso oo arrinkaasi ma jira?
Dee horta waxaan islahaa dee mawduucu aynu ka hadlaynaa kaasaa wax lagaa weydiinaya, waxba se kama qabo. Kulmiye waa xisbi, waa xisbiga dalka ka taliya. Kulmiye ayaan aniguna ka mid ahay, raggii aasaasay baan ka mid ahay, haldoorkii aasaasay buddigiisa lahaa ayaan ka mid ahay ee tacabka badan ku leh. Maanta Kulmiye waa xisbi midha meel la wada jeediya. Waxaan beeninayaa muran iyo loolan xisbiga Kulmiye maanta ka dhexeeya oo guddoomiye laysku haya inaanu jirin. Waxaan ka arkaa meelaha saxaafadda, saxaafaddaan ka arkaa maanta Kulmiye guddoomiye badka yaaloo laysku haystaana ma jiro, murashax laysku haystaana ma jiro, hal gaadhina waa wada saaranay, meella waa u jiraa. Kulmiye haaro badan iyo loolan badan baa soo dhex maray, waana nature-ka iyo dabeecadda xisbiyada, wuu dhammaaday. Maanta meel baanu u wada jeednaa. Lugtana ma hayee, biyo culustaanu fadhiyaa, kuwa ragga dhisaya ayaanahay, biyo culustaanu fadhiyaa. Muxuu ahaayey, waanay muuqan doontaa halkan ka ciyaaro iyo halkan goolasha ka dhaliyo.
Taasayna ugu dambeynaysaa, taasuu noogu dambeeya.
Waxaa ka socdaa Somali Cable TV. Golahaad ku celcelisiin badan inaad geen doontaan xeerkan amba aan dhahda heshiiskan. Xisbiyada mucaaradka waxay ku dhaliilayaan in kii hore aad golaha geyseen DP World keliya aad golaha geyseen idinkoo ka codsanaya in laydin ogolaado inaad heshiis la gashaan. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in kaasoo kale aad keentaan, siday mucaaradku tilmaamayaan. Ma la odhan karaa waxaa ku celcelisaan keliya in heshiiskaa laydin ogolaado oo qodobadii rasmiga aad heshiiska ku gasheen golaha ma geysaan?
Haye, wad wad, may udaa udaa udaa.
Xagga Itoobiya waa kala xaggan kale, dal kale oo badda aynu jaar ka nahay baa jiro, Yamanta qalalaasa siyaasadeed iyo dagaal baa ka socda. Imaaraadkuna wuxuu ku jiraa gulubkan Yamanta dagaalka kula jira. Ma damaanad ma qaadaysaan in aan halkaa dhibaata inooga iman oo halkaa dalkaasoo aynu ganacsi iyo amnigeedu isku xidhan yahay in Xuutiyiinta aanay dhibaata inooga iman, damaanad qaadaysaan?
Haye, daa daa ha.
Adeer, control gareeya meesha. Control gareeya.
Labada su'aalood hore ka jawaabo wasiir, ka jawaab tii Faysal ka jawaabaya.
Mid qudhaa la jawaabaya.
Labada su'aalood ka jawaab.
Dee horta aan labada hore ka jawaab, suga.
Horta Caliya wuxuu ka jawaabaya Faysal. Ta Caliya Faysal ka jawaab, Faysal, ta xeerka iyo ta magaranaysa Xuutiyiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu golaha geynaynaa waa cad, si fiican baanu iftiiminaya. Heshiiskii DP World aanu geynay, waxaanu geynay heshiisaanu la soo gallay shirkadda DP World oo final oo concession agreement maanu geyn. Waxaanu geynay heshiiskiina dhex maray iyo nuxurkii ayaanu geyn uu ku salaysnaa. Haddaad heshiis soo saxeexdo, annagu waxaan aaminsannahay in sida sharcigu yahay uu yahay. Uma amranin inaanu heshiiskaa saxeexno, laakiin heshiiska waad gelaysaa, waxaad keenaysaa gole. Waxaa la keenayaa waa wax la soo bisleeyey oo qodaxda iyo shilinta laga guray yaa gole yaa la keenayaa. Dee golayaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxeexno? Maxay ansixinayaa? Waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World waa keennay. DP World golayaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisii oo dhami halkaa ku dhan yahay. Concession agreementkaanu maanta saxeexnayna kaasuu ku fadhiya. Haddaanu wax ka bedelo waa dembi. Heshiiskii DP World waa dembi. Maantana waxaanu keenaynaa heshiis saxeexan keeni mayne, nuxurkii iyo aasaaskii Heshiiska inoo dhexeeya innagiyo Imaaraadka ayaanu golayaasha keenaynaa. Kaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinta labaad ee khilaafka iyo dagaalka Yeman ka jira, waa run, Yeman waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo laysku hayo ayaa ka socda. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasaddeenna ku wajahan waddanka Yeman. Annaga siyaasaddaydu waa taa, waxa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee Sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada Sunniga ah baanu. Ummaddani waa Sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weriye dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintani ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddammadaasaanu la jaalnahay ee muxuu ahaye Muslimka ah. Imaaraadkuna waa kuwa, waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May, damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinaynaa, umana ragli'in. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cerbaa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahoo waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, godobta yaqaan baynu nahay. Sumad garan, iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Waana u hub samaysanaynaa baddeenna iyo ciidankeenna iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno. Hadday noqoto kaa iyo cadow kaloo ina soo doontaba, inaynu waddo iska marino, u teella samaysano oo u hub samaysano ayaynu u baahanay. Waa mahadsantihin.